Sayniska Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaa soo kormeeray dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Gacan Libaax, waxaana kormeerkan ku wehelinayay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex. Markii uu wasiirka wasaaradda waxbarashada uu gaadhay dugsiga Gacan Libaax, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha dugsiga Yuusuf Mataan, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi. Waxaana wasiirku soo kormeeray ardayda dugsigaasi oo ku jirtay imtixaanka midtermka ama imtixaanka dhexe ee ay dugsiyadu dalku ka qaadaan ardayda dugsiyada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxaa warbixin dheer siiyey maamulaha dugsigaasi Yuusuf Mataan, waxaanu ka warramay horumarka dugsigu uu ku tallaabsaday.
Sacaad wasiir, waajibaadkaagii shaqaada ku jira, kusoo dhawow dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ex Gacan Libaax. Iskuulkan tiradiisu waa 2002 arday weeye. Markaas 808 hablood ayaa dhigta, 1202 ardayna iskuulka ayaa oo inamaha ayaa dhigta. Marka iskuulka qaabku uu samaysan yahay, hablaha iyo inamadu way kala qaybsan yihiin. Sectionna hablaha iska leh, sectionna inamada ayaa iska leh. Marka intan marka bishii lixaad waxaan inta la gaarayo, waxaa loo qorshaysan in iskuulku laba albaab loo sameeyo: albaabna ay habluhu ka baxaan, albaabna inamadu ay ka baxaan. Systemka iskuulka ku shaqeeyo waa database wey, waa online systemkan iskuulka u rakiban. Marka attendancega ardayda waa la xaadiriyaa. Marka ardayga maqan oo kale waalidka ayuu gaadhaa message ahaan. Marka waalid, ardaygaagii hebel hebel maanta iskuulka uu ka maqan yahay, hadduu soo daahina oo tusaale ahaan 7:05 gallaa, 7:15 albaabka waan xidhnaa. Marka hadduu ardayga soo daaho waa la yaro ururiyaa, deetana markaa systemkaa la geliyaa. Marka waxaa la yidhaha ardaygaaga uu soo daahay. Waxoo dhanba waa systemku waa system isku xidhan oo packaged weeye. Marka waa qolada waxaa naga caawisay shirkaddan isgaarsiinta ee Telesom baa naga caawisay, waa lacag la'aan wey, free bay nagu siiyeen. Marka iskuulka kormeer buu leeyahay, mentor u gaar uu leeyahay, saddex oday baa mas'uul ka ah. Marka waxaanu isla gaadhnay in 10 macalin guddi ahaan loo saaro oo dabeetana la yidhaahdo maadooyinka idigu soo diyaariya. Ka imtixaankan aan termkan galnay 10 macalin baa soo diyaariyey. Macalinkii u dhigayay keliya wuu u dhigayaa imikuu imtixaanka arkay. Markaa saaka laga qaaday, isaga iyo ardaygii dhiganayeyba mar bay wada arkeen. Marka taasina waxay iyadana aanu isleenahay tayadii waxbarasheed ayay ka qayb qaadanaysaa, oo watan mar kastaba wasaaraddii waxbarashadu himiladu ay tahay in fidinta maamul daadejinta tayadii waxbarashada. Watan de mar walba wasaaraddu ay saddexdaa higsi qaadatay. Marka higsigii ka mid ahaa tayeyntiiba anaguna ka qayb qaadanay oo nidhi bal sidii wax loo tayeyn lahaa falowgeeda yaragala. Dee markaa sidaasay wax u socdaan. Iskuulka waxaa qayb lixaad la ka qayb qaatay guddi arday hore oo ka baxday ayaa guddi is ururiyey, ilaa lacag $60,000 ayay geliyeen iskuulkii.